Marka laga hadlayo dagaalka Bariga Dhexe iyo dowladaha weerarka iyo weerar celinta isugu jawaabaya, waxaa si weyn loo xusaa ururka Xisbullah. Haddaba warbixinteennan waxaynu ku eegi doonaa sidee ayuu ku aasaasmay ururka Xisbullah. Dagaalkii ehliga ahaa ee ka socday dalka Lubnaan intii u dhaxaysay 1975kii ilaa 1990kii iyo qabsashadii Israa'iil ee koonfurta Lubnaan 1982kii. Dhammaan dagaaladan isbarkan waxaa ka dhalatay fikradda Xisbullah. Aasaaska Xisbullah ma ahayn arrin iska dhalatay oo duruufuhu keeneen, balse waxay ahayd natiijo ka dhalatay ka falcelinta duruufihii adkaa ee siyaasadeed, amni iyo diimeed. Weeraradii ay Israa'iil ku qaaday Lubnaan waxaa ka dhashay mudaharaadyo waaweyn. Israa'iilna waxa ay qabsatay koonfurta Lubnaan. Waxaa sida oo kale ka dhashay koonfurta Lubnaan mushkilado amni oo aada u ballaadhan, waxaana isa soo tareeyay kooxo diimeed oo Shiico ah oo Iiraan ku taageerto fikir iyo dhaqaale. Kadib kacdoonkeedii 1979kii, Iiraan ayaa u soo dirtay kooxihii Shiicada ahaa ee halkaa joogay qaybo ka mid ah ilaalada kacaanka si ay tababaro u siiyaan. Toddobaataneyadii waxaa soo ifbaxday wixii loo yaqaanay Xaraka Shiiciya Cilmiya ee dalka Lubnaan, taas oo ay hogaaminayeen shakhsiyaad wakhtigaa aada loo hadal hayay sida Muuse Sadar iyo Maxamed Xuseen Fadlallah, iyagoo aasaasay jamciyado iyo hay'ado diimeed si salka loogu dhigo halganka iyo raadinta xorriyadda. Juun 1982kii waxaa si sir ah ku bilaabmay iskaashi lagaga hortegayo Israa'iil, kaasoo ay cutubyo ka mid ahi ahaayeen kooxo hubaysan si loo beegsado danaha ay Israa'iil ka lahayd dalka Lubnaan. Sannado ay si sir ah howlgalla ku wadeen kadib, waxaa si aan gabasho lahayn shaaca uu uga qaaday ururka Xisbullah jiritaankiisa 16kii Februari 1985kii, iyaga oo war-saxaafadeed ku soo saaray jiritaanka xisbiga iyo hadafkiisa. Laga bilaabo daqiiqadihii lagu dhawaaqay, Xisbullah waxa uu ka guuray koox yar oo hubaysan, waxaanuu isu beddelay awood siyaasadeed iyo mid milatari. Waxaa Xisbullah marar badan lagu sifeeyaa inuu yahay dowlad ka dhex dhisan dowladda Lubnaan. Cumar Maxamed, Horn Cable TV.